Maxamed Cabdi Santuur waa dhibane ku xanuunsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab muddo badan.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Santuur, 16 sana isbitaalkan yaalaa. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaa isoo caawisiin. Isbitaalka waa liiga qaban waayey isbitaalkan wax.
16 sano ayuu isbitaalkan ku jiraa, lafta dambe ee dhabarka ayaana kala baxsan.
Waxna liigama qaban karo. 16-ka sana isbitaalkan aan yaalo, dacdaraa igu haysato, rafaad baa igu haysto iyo dad la-aan. Marka muslimiinta, mideeda kale xanuunkeyga waxaa weeye waa naafis oo meeshan xogga iyo
Daryeel xumo, daawo la'aan, gaajo iyo dhibaato adduuntii ugu darnayd ayaa haysata.
Meeshan xogga iyo waxaa kala baxsan iyo laftaa dheer. Walaalayaalow, walaalahay muslimiinta haddaad tihiin, inaa isoo caawisiin waxaan rabaa aad wax ii qabatiin, inigoo dar Ilaahay wax iigu qabanayo, muslimnimo wax iigu qabanayo. Anigoo 16 sano isbitaalka yaallo oo ka dacdareysan meel kasta. Waxaa weye ceelna iima qodno, cid kalena iima maqno. Ilaahay iyo iniga unbaa iyo muslimiinta unbaa na sugayaa. Waxaan rabaa walaalayaalow inaan i caawisiin oo wax aad iga qabatiin, inigoo aad igu caawinaysiin dar Ilaahay, aana macnaha aad istaal iyo meel kasta ii diraysiin.
Ma fadhiisan karo, socod iyo istaagna ha sheegin. Simaha iyo dhammaan jirkiisa qaybta uu ku jiifo ayaana qolof dhacsaday ama boog ah oo aana soo bandhigi karin.
Ma fariisan karo, mana istaagi karo, ma gadoomi karo. Beebkaasa 4 ilaa sac igu jiro. Waa kuwan lafahaygi siday usoo ekaadeen iyo lugahaygi, oo waa kan hataa cidiyihii kuwaas saasay igu baxeen. Marka walaalayaalo, waxaan rabaa inaad isoo caawisiin oo dar Ilaahay aad iisoo caawisiin. Cid i daryeesha ma laha. Inigoo aad wax kastaba aad igu caawinaysiin, wax allaala waxaad igu caawin kartiin aad igu caawisiin.
Ma haysto arxan iyo cid daryeesha midna. 16 sano ayuuna halkan sariirta jiifaa.
Sababta isbitaalka ugu jira waxaa weeye waa dad la-aan iyo rafaad iyo silac. Xanuunka wuu sii socdaa, wuu sii socdaa. Waxaana iisii dheer macnaha jalxumo ayaa iisii dheer. Hataa meeshan saan u qabsanaya wataa saasay noqotay. Meeshan saan u qabsanaya farahey kulli saasay noqdeen. Marka afarta farood kuwaa, suulkiina waa kan, saasay u ekaatay. Bir oo aan qabsanaya saa u ekaatay.
Waa macquul inaad rumaysan weydo, balse waa qiso xaqiiq ah oo aniga laftayda ayaa aqoon u leh muddada dheer ee uu halkan jiifay.
Simaha hataa way buqeen. Xaaladeydu wallaahi waa aad bay u xuntahay. Xaaladeydu waxaa 16-kaas sana xaalad xun baa ku jiraa. Maxaa yeelay nimaan gadoomi karin oo dhinacna u seexan karin oo aan fariisan karin, xaaladiisa aad iyo aad baa u xuntahay xaaladeyda. Waxaa weeye waa lugahaas aa aragtaan oo saan u eg, waa hataa socod iska dhaafi, hataa jiif ayaa kuleel, hataa kuleel baa ahaa, wax kale iska dhaafi. Kuleelka waxyar lugahey markuu qabto saanay u gogo'ayaan oo saanay noqonayaan, waa isbedelayaan. Beebkaasa 4 ilaa sac nagu jiro.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee naxariista, danqashada iyo damiirka bini'aadanimo ku jirto ayaa si dabacsan oo islaamnimo, Soomaalinimo iyo dar Allah looga codsanayaa inay kasoo jawaabaan baaqa walaalkeena Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.